Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya abaabul xoog leh oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho iyo xaalka caasimadda oo qasan. Ra'iisul Wasaare Xamse oo amar culus duldhigay golihiisa wasiirada, iyo sidoo kale xog laga helay heshiis dhex maray Midoobay iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaaladda Soomaaliya ay aad u sii xumaanayso, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, abaabul xoog leh ayaa ka socda Muqdisho karana duulaan la qorsheynayo xilli caasimadda Muqdisho maalmihii dambe xaaladeedu ay isbedeleysay. Kulan ballaaran oo Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa isugu yimid mid ka mid ah beelaha deega gobolka Hiiraan, iyagoo ku dhawaaqay inay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka socda xoreynta gobolkaasi ay ka qaybgeli doonaan. Beesha Gaaljecel oo siyaasiyiintooda iyo saraakiishooda ciidanka ay ka qaybgaleen kulanka waxay ballan qaadeen inay duulaanka deegaanadaasi lagu xoreynayo ay ku biirayaan si nabadgelyada loo adkeeyo. Deegaanada beesha ay degto ayaa qayb ka ah meelaha ay weli ka taliyaan ururka Al-Shabaab marka la eego gobolka Hiiraan, Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Gedo ilaa iyo Baay iyo Bakool. Waxaana sidoo kale ay beeshan si cad u sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan weerarka Al-Shabaab laga soo horjeedo ee ka soconaya inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Kulankan waxaa isugu yimid saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ee u dhashay beesha Gaaljecel oo isugu jiray saraakiil booliis, military, nabad sugid iyo asluub ah, iyo sidoo kale xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha ku matala dowladda federaalka. Waxaana markan ay caddeynayaan beesha Gaaljecel in ay qayb weyn ka yihiin dagaalka Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan. Beesha Gaaljecel ayaa markii hore iska boojeynaysay duulaanka Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, xilli la sheegay in dhowr jeer oo kala duwan ay ka dhiga adeegtay in qayb ay ka noqoto fariimaha hore ee dagaalka ee looga soo horjeedo Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, xilli beesha Xawaadle oo keliya dagaalkaasi loo daayay. Balse dhowaan waxaa shaacisay beesha Baadicadde in dagaalka ay ku biirayso, halka Gaaljecel iyaguna ay ku dhawaaqeen, taasoo ku muujinaysa in dagaalkii dowladda iyo Shabaab uu isku bedelay dagaal u dhexeeya Shabaab iyo beelaha Soomaaliyeed, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid aan sahlanayn. Kooxda Shabaab ayaa hadda kasii siqeysa inta badan gobolka Hiiraan, waxaana lagala wareegay deegaano fara badan oo ku yaala gobolkaasi. Tani oo ku muujinaysa in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dagaalkii diimeedda ka jiray dalkan uu isbedelayo, mar kalena jabhadihii waddanka ay hub ka qaadanayaan oo beel kasta la hubeynayo, beel kasta ay soo bandhigaysa saraakiisheeda iyo dadka qaranka ugu jira, taas oo marka si kale loo fiiriyana shaki weyn gelinaysa qarannimadeenna, maadaama ciidamadii qaranka ay u kala yaaceen beelahooda oo maanta aysan jirin ciidan isku toosan oo qaranka difaaci kara haddii weerar dibadda ah uu noo yimaado. Waxaana gebi ahaan la hubeeyey beelihii Soomaaliyeed, taasoo marka laga cabsi qabo in dagaal dhexdooda ka dhex qarxo beelaha oo markan toos ay iyaga lafaha isaga jebiyaan. Gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee dalkan Soomaaliya waxaa ka cortay loolan iyo dagaal ka dhanna golaha ama kooxda Shabaab, waxaana hadda soconaya loolankii ugu xoogganaa oo kooxdan looga saarayo gobollada dhexe ee dalka. Odawaa iyo wasiirkiisa difaaca ayaa olole ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, halka Hiiraan qaybta bari lagu soo kala baxay oo galbeed weli ay dhiman tahay oo galbeed deegaan beesha Gaaljecel. Gaaljecelna isla iyagaba ay shaaciyeen saraakiishooda iyo sidoo kale siyaasiyiintoodaba in duulaanka ay qayb ka noqonayaan. Sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in haddii arrinta sidan ay sii socoto ay isbeddel weyn ku imaan karto loolanka iyo awoodda dagaal ee Soomaaliya, waxaana xeeldheerayaal siyaasadeed ay qabaan in isbeddel weyn lagu sameeyo mashruucan beelaha iyo Shabaab ee dagaalka ka dhex qarxay oo dowladduna beelihii ay hubeynayso. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lagu bogaadiyey oo dhanka dagaalka Al-Shabaab ah, iyadoo kaashanaysa shacabka ka dhammaaday dulqaadka dhibaatada kooxdaasi. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa iska saaray Shabaab inta badan deegaanadii ay ka joogeen gobollada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo Galguduud, iyadoo howlgalka lagu dilay boqolaal dagaalyahan, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Wadaag Yuusuf Raage ayaa shaaciyey in wejiga koowaad ee howlgalka uu soo idlaaday, islamarkaana midka labaad ay ka bilaabi doonaan Baay iyo Bakool oo ka mid ah meelaha Shabaab go'doomin ku hayso oo dadka degmooyinka dowladda maamusho u diiday inuu gargaarka bini'aadanimo iyo badeecooyinka ganacsiga ah uu gaaro dhulkaasi. Dadka darsa amniga waxay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid bilow u ah dhammaadka Shabaab, balse waxay ka digeen in dowladda gacanta ku sii hayn weyso meelaha la xoreeyo oo ay u baahan xasilin iyo in la geeyo booliis suga amniga loona dhiso maamul maxalli ah.
Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah inuu hal sano kusoo afjaro Shabaab, taasoo haddii ay dhacdo geli doonto taariikhda baal dahaba, isagoo noqon doona madaxweyne lagu xusuusan doono xoreynta waddanka. Ciidanka dowladda ayaa hadda haystaan taageero badan oo uga imaaneysa Mareykanka iyo dadka deegaanka iyo ATMIS, waxayna sameeyaan horumaro xawli ah, inkastoo lagu dhaleeceeyo in taageerada u badan la siiyey beelaha, taasoo mar kale muujinaysa xaalad shaki iyo kala tag weyn sababi karta. Dhinaca kalena, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa amar culus duldhigay golihiisa wasiirada Soomaaliya xilli shaki weyn oo ka dhex bilowday gudaha madaxtooyada Soomaaliya, taasoo wasiiro badan amar la duldhigay. Xamse Cabdi Barre oo guddoomiye shirka dib u habeynta dhaqaalaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu hanaanka deyn cafinta u leeyahay horumarka dalka iyo gaaridda isku filnaansho dhaqaale ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa wasiirada ku booriyey in ay xoogga saaraan sidii dhammaan sharciyada hortiminta u leh deyn cafinta la dhammaystiro oo baarlamaanka la marsiiyo ugu dambeyn dhammaadka sanadkan, si shuruudaha xilligan ku xiran ay Soomaaliya u buuxiso looguna gudbo shuruudaha xiga. Xamse Cabdi Barre wuxuu caddeeyey in xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta ay qayb weyn ka tahay qorshaha horumarinta dowladnimada ee xukuumadda waddo, wuxuuna dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee quseeya barnaamijka deyn cafinta ay si dhow isaga kaashadaan, ayuu yidhi, ka guulgaaridda dadaalada socda. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale amray wasiirada inay si xooggan ula dagaalaan musuqa si looga guuleysto daahfurnaan iyo hufnaan horseeda in sare u kacdo heerka aaminaadda bulshada iyo dhammaanba daneeyayaasha arrimaha dalkeena Soomaaliya. Ka guulgaaridda barnaamijka deyn cafinta dalka ayaa horseedaya in dhammaan hay'adaha maaliyadda adduunyadu ay aaminaan dalkeena, la helo maalgelin heer caalami ah, abuurmaan shaqooyin badan oo dhalinyarada fursad siinaya, si wax soo saarka gudaha uu sare u kaco, dhaqaalaha dalkuna uu kobco. Xamse Cabdi Barre ayaa uga digay wasiirada qaarkood inay wadaan falal u muuqda kuwo dunida aysan jeclaysanaynin oo la xiriira musuqmaasuq iyo boob ay ku bilaabeen durba hantida qaranka. Wuxuuna si gaar ah ugu digay wasiiro haya wasaarado muhiim ah oo uu sheegay inay bilaabeen durba musuqmaasuq xooggan iyo inay boobayaan hantida qaranka iyo midda shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, xog ayaa laga helay heshiis dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmedoobe ayaa shaaca ka qaaday in hadda la gaaray xilligii ay duulaanka xoreynta sameyn lahaayeen oo la iska dulqaadi lahaa Shabaab. Khudbad uu jeediyey ciidamada ayuu Axmedoobe cod dheer ku sheegay in hadda ay u diyaar noqdeen in ay xoreeyaan deegaanada Jubbooyinka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku heshiiyeen in duulaanka la galo. Axmedoobe ayaa sheegay in uu isaga horkacayo dagaalka uuna qoriga qaadi doono, isagoo ballan qaaday dhan kale in wixii tasiilaad ah iyo taakulayn sanad militari ah ay sameyn doonaan oo dowladda ay ku sugayaan. Waxa uu Madoobe sheegay in ciidamada Kenyaatiga ah ee ku sugan Kismaayo aysan waxba soo kordhin doonin ilaa cadowga Al-Shabaab uu sheegay la iska dulqaado oo la xoreeyo deegaanada Jubbada Dhexe iyo aagga Kismaayo iyo duleedkeeda si Shabaab ku sugan halkaas looga saaro. Wuxuuna Axmedoobe sheegay in lagu qasbay in uu dagaal bilaabo si looga qaado faraha muddo kororsigii uu samaystay, waxaana muddo kororsigii Madoobe ay ku xiran tahay dagaalka Shabaab inuu ka bilaabo deegaanada Jubbooyinka. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaag intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.